Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye abaaya isoo weydiisay intay kasoo gada buufinka oo banaanka lagu sharxay oo Ramadaanka, insha Allah. Taas aa rabaa inaa oo su-aasheeda ugu jawaabo iyo website-ka aan kasoo gatay iyo sidaan u gata dhan inaan ii tuso, insha Allah. Laakiin before videoga bilaawin, codkaanet inaan ii furaa rabay, hadda dhawaan duuba, laakiin waxaaba qayli badanaa ka dhex muuqday. So marka waxaa aan decide garay in aan niisoo cod nii kor saaro. So wejigeygana ha ka yaabina, madaxeygana ha ka yaabina, because maanta timaa rabaa wax marsanayay. So hair day haystaa, maska ii marsan aanii dhahoyaa. So maska markii marsada bacan ku xiraa, and then waxaa ana kan haweenka aan ku seexda, bonadka aan kusii xirtaa, guriga 2 hours aan kugu shaqaystaa. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, taasoo asaan uu ekaay. Videogan diyaar muu ahayn, laakiin waxaan u decide garay waxayd abaayada soo weydiisay haddii ay rabtay inay dalbato si fudud ugu dalbato website-kaasayto an insha Allah un u hesho ciyow dheer. So marka asxaabteeda, hadda inta ujeediin ana buufinkanet waxa aan kasoo gada. Horta buufinka Ramadaanka waxa aan kasoo gada website la dhahay Etsy. Inta ayaan soo saari doonaa website-kaysid. Not only inuu buufin hayo, waxyaalo badan ayuu hayaa. Wuxuu kaluu hayaa, like, haddii aa rabtid inaa oo ilmahaada oo usoo gadaysid, maxaa lalahayo, adiga ilma aa dhashay camal oo newborn a haysatid, isbitaalka inta aadan ka hor, haddii aa rabtid bustiyaal magacyada ilmaha ku qoran yahay, haddii aa rabtid cunuga dharka waxa cunuga nuunaa waxa kuugu qoran, magaciisa kuugu qoran, waxaasoo dhan. Laakiin oo ilmaha markay dhashaan way haayaan. So a lot of stuff ay haayaan. Waxay kale haayaan salayaasha oo maxaa la dhahayo oo salaado, haddii aa rabtid qof inaa gift ku siisid oo magacooda loogu qoro. So Ramadaanka waxay haayaan ayana Ramadaan oo decoration ay haayaan, bilay haayaan, waxay haayaan kan banaanka la dhigaayo, nalalka gudaha la dhigaayo, waxyaalo kastay haayaan. Lacagtaada ee ku maxaa waay, lacagtaada ee ku xayirina la website-kan. So website-kan aniga waxaa aan ka dalbado, ka dalbiyo aan bilaabay 2020 2022ga markii ahayd aan dalbiyowga aan bilaabay. Taas when aan dalbaday, aan waxyaalo badan ka dalbaday, special markuu Amiir ii imaaday aan dhalay kabacdi. So marka maxaa la dhahay, website fiican waaye. So hadda buufinkii hore, sanadkii hore, 4ta sano aan haystay, ayagaan ka dalbaday. Waan ii tusi doonaa meesha saan u galay wixii oo dhan. Haddana buufinkaanitan ayaga ayaan ka dalbaday. So websiteka waxaa waaye website oo Amazon camal ah waaye. So waxaa waaye dad badana aa leh, laakiin oo Amazon hal qof le male mogta, intaasoo qof ah wax business ka dhex suubiyaan. So sidaas darteed waxaa waaye, maxaa la dhahay, asagana same thing waaye. So marka ana doorkii hore qofkin ka dalbaday, ana kaas doorka ma ka dalbanin, like Etsyga same website waaye, laakiin different qof ah wax soo geli, waa business dad leh waaye. So marka ana website-ka gudaha markaa uga gashid, waxa adiga arabtida qoreysaa, waa ka helaysaa ayi wax arabtida ka helay. Dhinac hadda waxa ku jira inta waan tusi doona hadduu Ilaahay yiraahdo, maxaa la dhahay, sidii oo loogu dalbado, sidii oo u gelaysa website-ka oo ugu dalbani kartid. Laakiin website-ka waxaa la dhahay Etsy la dhahay. Already inta waan soo saaray. And then maxaa la dhahay, gudaha u galaysaa. Arano haddii banaanka aad degan tahay, laakiin Canada haddii degan tahay, waa aad maxaa la dhahay, waa soo degsan kartaa oo soo telefon ahaana usoo degsan kartaa, because aniga telefon ahaan igu soo degsan yahay. Haddii aad rabto, Google-ka ayaa ka gala kartaa. So marka ay nooc Ramadaana ka hele gift, waxaa ka helay salayaal oo qof aad rabtid inaad siisid. Ana last year habartee hooyaday waxaa aan siiyey gift oo sali magaceeda ku qoran, kitaab magaceeda ku qoran, ana tusbaxa oo magaceeda ku qoran, maxaa la dhahay, kan kale oo farta la gashanaya, astakfirullah la dhahay. Marka ay nooc waxaa ka helaysaa, it's very good waay. So marka hadda insha Allah inta waxaanay tusaya, haddii la yiraahdo, sidaan u dalbaday, sida oo qadka gudaha u galay, waxaasoo dhan, because maxaa la dhahay, step by step baa u baahan tahay haddii aad fahansaneen. Very hard waa website-yadan oo kale inaa iska akhrisid waay, inaa iska fahantid waay, inaa aad like you have to know wixii aad ka dalbanaysa, wixii kale. So waraa nii dalb oo nii dudurooya oo nii sheegooya, because waxaa nii dhahoyaa ay website aa aragtiin hadda ha iska galina, because there's a lot of website oo scammeryaala jiraan. Iska alaali before aad website-ka aad ay gelin. Qof hadduu soo isticmaala, qofkii weydii. Haddii gabadhan oo kale si su-aasha iisoo weydiis, waa su-aal fiican waaye, because maxaa la dhahay, dadka right now waxaa soo bateen dadka wax ka dhaca mise kaararka oo hack gareey, waxaasoo soo bateen. So laakiin website keeneeta since 2022 ilaa hadda wax ka dalbanooya. Marka wax ugu baahdo, wax magaca gift special wax ah, ayaga ayaan ka dalbadaa. Waana website fiican. Also hadda kan buufinka inaan dalbanin ka hor, maxaa la dhahaya, waxa oo deliveryga ma ii imaanin. Waa ii imaaday dheheen deliveryga ayaga qofka soo dira, laakiin aniga Canada Post ma ii keeni ahayd.
Waa la hadlay. Meel waxaa jirta message ugu dhihi kartid, meel waxaa jirta oo, maxaa la dhahay, aad dhihi kartid, "Hey, ani waxay ma arkin, what's going on?" So buufinka inta dad soo arkin saan uu egyahay, intaasoo color, intaasoo kala noocay haayaan. Laakiin ani doorkaaneeta, Ramadaankaaneeta, noocan ayaan dalbaday. Sanadkii hore kii aan dalbadina waanay tusi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo, laakiin this year saanaan dalbada, saanuu qurux ku yahay. So marka waxaa aad every year like markii wax dalbaysa halkii nooc lama soo ceshaysa, maogta? Noocii hore waa iga halaaw, 4 sano uu ahaa, Ilaah qaara siiyo. So noocaana soo dalbada doorkaan. So waa kana website-ka. Ana telefoonkeyga hadda soo furay website-ka Etsy mujadino, waanay tusus uu ege magaciisa. Haddana intaan gale, inta markiin gale, waa kana, waa kan hadda aan soo dalbada, waa $78 waa kusoo gaday. And then, maxaa la dhahaa, bishaanay haayaan, waa ka helay wallah. Bishaan, do you know how much is it? $261.12 waay, plus shipping is very expensive. Sanadadii hore, 4 sano ka hor, waxaan haysta noocaana haysta balloon ana buufinka kana haysta, Ramadaan kariim dhaag ana gadaalna rama ciid mubaarak uu dhahay, noocaana haystay ahayd. Laakiin hadda right now waxaa waa nooca kala soo gatay. So marka waxyaalo badanay haayaan. Also haddii rabtid Christmas iyo inaa iska tiirisid, mataqaana, maxaa la dhahay, waa haayaan two geed oo sidii oo bil oo sidii Christmaska camal loo sharxay, waa kana, $104 waaye. So haddii aa rabtid camal. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxyaalo badan haayaan. Whoever wants, like, waxyaalo badan haayaan. Hadda qaybtan kale waxaan tusaaya qeybaha giftiga aa rabtiin. Qaybtaanayta waxaa waaye, asxaabteeda, qaybtan haddii aa rabtid, hadda waxaa ku qoro Qur-aan gift lagu qoro, okay? So kan hadda last year, maxaa lahay, habartee hooyadee uu gaday wax. So Qur-aanka, tusbaxa kan weli qaybta noocan ma ugadina ahayd aniga, laakiin kan kitaab, tusbax iyo catar isla socda waa haddii rabtid qof inaa gift u siisid. So adiga inta waxaa ka hela waxyaalo badan oo qof aa rabtid oo la jeclaatay giftiga. Laakiin kan ana hooy uge waxay ahayd kitaabka iyo saliga oo magaceeda ku qoran iyo, maxaa la, tusbax magaca ku qoran, waxaasoo dhan. So waxaan hadda kitaab, maxaa laag, kan kitaab le lagaa marooya, astaqfirullah, waxaan kulaa kitaab le lagaa marooyaa. So maasha Allah, so beautiful mahana oo gifti ahaan qof waa ugu geeni kartaa, alxamdulilah. So marka maasha Allah, they have a lot of gift hayaan. Haddii aa Ramadaanka aa rabtid qof aad jeceshahay, hooyadaad haddii ay ku nooshaa actually, aa rabtid giftina u geshid, saliga iyo kitaabkii wax dhan meesha ku qorle, adiga waa soo baxayan ayagoo gifti ah. Wallahi maasha Allah, waa ku farxayan. Magacan waa lagu qoraa personal haddii rabtid. Just waxaa waaye adig more lacag la bixina, laakiin magaca qofka aa rabtid waa ugu qoran kartaa, ma fahmino? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, website-kana ku dhaana waa ka dhex quutaa, been manii sheega, especially markaa rabo hooyo inaa gift u gado, marka ani ilma dhalo aa rabo cunug oo isbitaalka in markii kasoo bixinaa waxa oo dhar aa rabo, waa kuwan dharka baby clothes aa dhahaysaa, name baby clothes xataa waa kana magaca haddii aa rabto waa ku hoos qoranaysa. Adag waxyaalo badan ay haayaan, okay? Marka maxaa aan go-aansaday ahayd inaan iisoo explain garay. Haddii aa rabto marooyinka ilmaha lagu duuduubo, koofida isbitaalka markuu joogo, saas marka u dhishid camal, and then magaca cunug, hadda cunugan Jacob maala saas Allah magaciisa meesha ugu qoran yahay. So wallahi is very beautiful, okay? Marka maasha Allah, waxaa rajeynaa muuqaalkan aa keeshid, because abaya ay soo weydiisay. Marka ani waxaa like waxaan isdhahay beri le uduub, laakiin waxaan dhahay haddaba ka gaarsi haddii rabta inay dalbato. Muuqaalkan intaanu ka igi. Haddii aa muuqaalka keeshid, like, share, subscribe, comment dhinaciina ahaada. Muuqaalkan maa muuqaalkiis kale inta iskul kulmin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Bye, fi amaanillah, bye bye.